Député légitime ee Carta ka soo baxay, Ismaaciil Axmed Casoowe, sacab ku soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen, annagoo ogsoon waxaa dhibaato niga gaadhay sida halkan aad u soo gaadhaan eed u timaadaan. Annagoo ogsoon, meelaan kaga bilaaba ma garanayo. Tan iyo maalintii ay doorashadu furantay ee inaan fagaarahan ka hadalno ay noo bannaanaatay, cabasho ayaa mar kastaba ninoo soo dhiibaa oo ku saabsan qaabka khidmadda iyo service public-ga dhibaatooyinka ka jiro. Ma dhammayn karayno. Dhowr qof oo ay dardaartay baan ka gaadhgaadhsiinay waxay yidhaahdeen. Bacdeenna waxaan ka hadli cadaalad darradan haysato. Waxaa laga cabanayaa qaadiyaasha shareecadda ee dadku markay dhaxal isku haystaan aba marka ay dee gaadho inay yani furitaan ay maxkamadda isla tegaan, qaadiyaashaas ayaa laga cabanayaa. Weliba mid baa si gaara looga cabanayaa, magaciisa ma sheegaaye, xukuumadda maanta isku sheegayso iyadu way garanaysaaye, ha soo baadho, ha soo hesho. Sharcigii markuu sidaa u akhriyo, taaysaasay tidhi, taaysaabay tidhi, taaysaabay tidhi, isagoo saxdii ku joogo unbaa lacag loo dhiibayaa baa la yidho, wixiiba sida kale unbuu rogayaa. Marka waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa dowladda Ismaaciil Cumar Weyne madaxweynaha ka yahayna, waa dowladda ilaa qaadiyaashii corruptionku ay gaadhayso. Waxaan leenahay annagu markaan talada qabanno waxbaa laga bedelayaa. Waar intaad joogtiinna wax isku falo, arrintaa wax ka qabtaan leenahay. Waa kow. Laba, waxay soo gaadhay oo la ii sheegay degmada Weeca waxaa jiro brigade gendarmerigu ay leeyihiin, waxaa ku dhegan oo agtiisoo jaarlaa poste vétérinaire. Vétérinaire-ku waxa weeyaan waa meesha dhakhtarka xoolaha, nin dhakhtaraa la dhigaa, xoolaha deegaanka oo dhan ayuu eegaa intaana la qalin si u daweeyo caafimaadkii dadkii loo badbaadiyo. Ninkii hore ka ahaan jiray dhakhtarka u geeriyooday, mid kalaa loo magacaabay oo affectationkii la siiyey inuu halkaa tego oo shaqadiisa uu ka bilaaba ay tahay, laakiin weli shaqadiisii ma bilaabin. Magaaladii Jabuuti buu iska joogaayo, sidaabuu u kicilayaa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qolo ayaa qandaraaskii la siiyo, fond baa loo helo. Waxaa la yidhi meesha réhabilitation ha lagu sameeyo, ha la cusboonaysiiyo si vétérinaire-ka uu degi karo, shaqadiisa u bilaabi karo. Laakiin meeshii waxaa ku soo durkay nimankii jeedaaranka ahaa ee jaarka la ahaa. Sariir bay dhigteen, alaab bay dhigteen, halkaasay iska galaan, ay iska degan yihiin. Wasaaraddii agriculture-ka iyo xoolihii iyo beerahana markay tagtay tiri meeshan waxaa laga samaynayaa vétérinaire oo la cusboonsiinayana, waxaa laga yidhi ka tega meesha, annagu niman naqaanay, ka socda laga yidhi. Marka way ka soo dareereen, meeshiina sidii bay u cadilan tahay. Taasina waxa weeyaan maamul darrada wasaaraddan oo agriculture-kii ah inay awooddeedii uu kala wareego askari yar oo meeshii iska degay. Saddex iyo afar iyo shan aad bay u badan yihiin, ma dhammayni karaayo. Waxaan u soo galayaa qaybta kaleete, cadaalad darrada. Ilaahay wuxuu cirka ku dhigay waa miisaan, soo maaha? Waa cadaalad iyo miisaan buu Ilaahay cirka ku dhigay. Dhulkuna halku yaalla waa taqaanaan, hawaduu ku jiraa. Ilaahay wuxuu ku dhigay miisaan iyo calcul. Wax walba Ilaahay miisaan buu ku dhigay. Ilaahay wuxuu jecel yahay wixii miisaan iyo cadaalad iyo dheelitir ku salaysan buu Ilaahay jecel yahay. Wixii ka soo horjeedo waa wax Ilaahay dagaal kulaa, Ilaahayna u nacaa, soo maaha? Ilaahay wuxuu yidhi waar xoog cir iyo xoog dhul iyo xoog muuqdi iyo xoog qarsoon baa anigaale buu yidhi, soo maaha? Dee anigii ugu xoog weynaaba waa iska xarimay inaani dulmo inigoo itaal dardaran oo quraana, sidaa buu yidhi Ilaahay, maaha? Laakiin inigu dhexdiinna ha isdulmina buu yidhi, soo maaha? Haddaad isdulumtaan, cidda wax dulumto anaa u joogoo sugayo ku filan buu yidhi, maaha? Maanta ciddana dulmayso anaa wax yar iniga dhawaajini. Waa shalay oon ku soconnay Dikhil, daraad oon Dikhil ku soconnay, candidat-gayagii Cumar Cilmi Khayraan wadanay, anigoo député national la socday, dariiqii baana nagu joojiyey, dariiqoo faaruq oo cidlaa. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalka, waa sida u yidhaahdeen, anagu candidat baan u arkayne, madaxweynihii dalka ayaa aqalkiisii iminka hurdadii ka toosay. Marka mar hadduu toosay wuu soo dhaqaaqi doonaaye, dariiqan ma mari karaysaan baa la yidhi. Markaasaa sidii naxaabiistii dariiqana nagu xereeyo saa u joognay. Intuu toosaayey, intuu isdiyaarinayey, intii maxay la samaynaayey, 5 saacadood baa halkii ku engegno ku qombabnay. Dadkii kalena way marayaan. Garamaan akhtar Etoobiyaga ee Etoobiya ku socda ajaanibka ahaa ayaa caadi u maraayo. Waa candidat-gii lamidka ahaa waxaa halkaa lagu xereeyey. Waa député qaran oo la hor joogsani karin waxaa halkaa lagu xereeyey. Ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Wuu maqnaayo, halkii baan ku xeraysnayn. Telefoonadii waana naga qaaday, dharbaaxaana naga badiyey, feedh baana naga badiyey, meel noolna nooma reebin oo waad maqasheen warkaan u malaynaya. Waxa halkiina nagu hayay ilaa intii uu soo noqonayaana nagu hayay, wallahi alcadiim, ilaa intuu soo dhammaysanayay miitiinkiisii Cali Sabiix ee uu ka soo noqonayey ee uu soo nafisayay, waa candidat-gii kaleetee ayaa halkaana nagu hayo. Dib buu u soo maray. Markuu soo dhow yahay ayaa la yidhi, wallahi istaahil kumaha kuwani inuu madaxweynuhu arko, istaahil kumaha la yidhi. Waxaa la yidhi, aw kay député-ga sheegayeen sidaa yar baa laya cadifayo, waa layla caymaday. Candidat-giina hawe baa la yidhi, o gacantii kalaa lagu cadifo, waa lala cararay. Annagoo ashaadadinaa geerashana naga tuuray, geerashii baana naga tuuray. Waa cadaaladda, cadaaladda candidat-ga UMP-ga weeyaan. Taasi waa kow. Laba, maantadan basas wixii jira oo dhan weligeed ba way ahaan jirtay, laakiin maanta way kasii dareen. Wixii bas jiray oo dhan ciyaalkeennii 12 jir, 11 jir, carruur 9 jirana waan ka arkay, waalidkoogii halkay ku maqnaayeen mooyaane, ayaa dharkii akhtarkaa loo geliyo, waa la wada qaatay. Inigu maxaad ku timaadeen? Lug baa ku timaadeen, sow maaha? Ma cadaalad baa? Waa cadaalad darro. Halkan Carrefour-ka haddeer markaas sida loo maraayay gaadhiyaashoo dhan baa la joojiyey. Waxaan moodaynay candidat-gii weligiiba sidaa noo celin jiray inuu noo celinayo. Waxaan lahayn, war haddana waa cadaalad kaletee, annaguba soo annaga meeshaa mitiin kule muxuu noo celinaya? Laakiin waxaan ogaanay isagiiba inay ahayne ciyaalkii yaraa ee 9 jir, 10 jir, 12 jirka ah ee garamada akhtarkaa ku jiray, gaadhiyaashii laga soo buuxiyey ayaa wareegayay oo Carrefour-ka maraayay, oo kuwaa dartood baana noo joojiyey. Wallahi alcadiim. Waxaa la yidhi kuwaasaa maraaye, istaahil kuma tiidinee jooga. Laakiin maanta annagoo qurahaatay ma ahayn, shicib caadigaa nagu jiray, dad mas-uulaa nagu jiray, dad kaadaraa nagu jiray oo gaariyaashoodii halkaa lagu xidhayoo madaxa lulaya cadho darteed. Taasina soo cadaalad darro maaha? Haddaba mid ku bishaaraysta, mid ku bishaaraysta, itaalkeenna inuu kooban yahay, soo maaha? Dee waddankeennana lama doonayna inay dhibaata gasho. Naaladii bay sidaa u hayaanoo waxay leeyihiin waa midaan ka naxaynin. Wallaahi bilaahi, haddaa iswaalwaashiin reer Jabuutiyow, cadaalad darro, faqri, chômage waa niga badinayna. Haddaa iswaalwaashiina, naaladii annagaa gacanta ku haynee, waa qorigaa askartu haystaan, annagu ma qori baan haysanaa? Waddankan waxa baabi'inaya oo qudhahaatay cidda nidaamka dawladeed gacanta ku hayso, cidda amri karaysa militaire-ka, cidda booliiska amri karayso, cidda jeedaara ka amri karaysa ee qoriga hayso unbaa waddanka baabi'ini karaysa, maaha? Naaladii waan haynaa balayno, bush baan ka siinaynaa haddaa iswaalwaashiin. Saaba naga idhahdin ma? Marka waa wax walba uga hadhnaa on idhahnaa subxaana Allah, waddankiiba hadduu burburaayo. Laakiin mid ogsoonaada, annagii oonan waxba samaynin Ilaahay saw naguma fillo? Ilaahay cadaalad xumada u nacaba naga yidhi, sow maaha? Cidda cadaalad xumo la timaadana anaa ku filan buu yidhi, sow maaha? Ayaan u dhiibnaa dadkaasi, ayaan u dhiibnaa dadkaasi, ayaan u dhiibnaa. Wallaahi hadday daacad naga tahay, annagoo guryahoodna iska joogno guryaheenna oo naaladaana ayna jabin, ayuu Ilaahay abaalkooga oo buuxo siini doonaa. Warqadda jaune-ka ee vert ka dhig ay leeyihiinna waxay ku noqoni doontaa mid dab dab naaroo kululoo kululoo faraha ay kaga gubtaan bay ku noqon doontaaye. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaa noo soo haray aamiintaa baxayso iyo qalbigeennaa nadiiftaa iyo cadaalad darrada maalin iyo hameen baa nagu dhacaysa. Sow Ilaahay nama malqaayo? Dee Ilaahay baan u dhiibnay, Ilaahay baan u dhiibnay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana ku kala tegaynaa waa kelmaddaydii u dambaysay kompaniga: Ilaahay baan u dhiibnay, Ilaahay baan u dhiibnay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ismaaciil aad buu mahadsan yahay. Runtii waxay reer Jabuuti nasiib ku yeesheen labadeenna député ee sharafta leh. Iminkana député-geenii kale, docteurkeennii baan u